Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada wararka cusub. Wararkii ugu dambeeyey xilligaana waxaa ka mid ah khasaaraha dhimasho iyo kan dhaawac ee ka dhashay qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose oo soo taraya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo dalbaday in baaris degdega lagu sameeyo qaraxaas. Dhaawaca gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo shakhsiyaadkii kale oo dalka dibaddiisa maanta loo qaadayo. Jubbaland oo sheegtay in saddex nin oo ajaaniba u dhashay Tanzania in ay ku qabteen howlgal gaar oo ay sameeyeen. Iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Britain oo lagu maamuusayo si ka duwan xilligii Theresa May ee xilkan la wareegtay. Magaalada Muqdisho waxaa shalay ka dhacay qarax loo badinayo inuu ahaa mid ismiidaamin loo adeegsaday, inkastoo mas-uuliyiinta amniga dowladda aan weli baaritaano rasmi ah soo bandhigin. Qaraxan ayaa waxaa ku geeriyooday guddoomiyaal degmooyin oo ka tirsan gobolkan Banaadir iyo sidoo kale agaasimayaal ka shaqeynaya maamulka gobolka. Duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa dhaawac soo gaaray. Sidoo kale xubno kaloo ka tirsan maamulka gobolka ayaa dhaawac soo gaaray, waxaana lagu daweynayay tan iyo xalay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Waxaana dhaawacyada soo gaaray la sheegayaa in ay u baahan yihiin baaritaano dhanka dibadda ah si loogu baxnaaniyo waxyaabihii soo gaaray. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ayaa xalay laba jeer qaliin ku galay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, sida saraakiil ka tirsan dowladdu ay xaqiijiyeen. Duqa Muqdisho ayaa dhaawaca soo gaaray kadib waxaa la damcay in loo qaado dalka dibaddiisa, balse isbitaalka Digfeer saraakiil ku sugan waxay noo sheegeen in isla isbitaalka xaaladiisa caafimaad lagu daaweynayay. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo shir jaraa'id warbaahinta u qabtay waxa uu sheegay in dhaawaca Yariisow in uusan darneyn. Madax ka tirsan gobolka ayaa la sheegayaa in qaraxaasi dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray uu geystay, waxaana ka mid ah guddoomiyihii degmada Shangaani ahna siyaahayihii xilka guddoomiyahaas oo shirkii amniga ku matalaysay haweeneydaas lagu magacaabo Sahro Sheekh Amiin oo ku magac dheereed Sahro Markeesi. Waxaa sidoo kale meydkeeda Sahro laga helay halka qaraxa uu ka dhacay, waxaana muddo la weysnaa nolol iyo geeri halka ay ku dambeysay. Aqalka dowladda hoose ayaa xalay xilli dambe laga helay meydkeeda, sida saraakiil ay warbaahinta u sheegeen. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay in la isdejiyo, howl welibana la baarayo, baaritaano dheeraad ah lagu sameyn doono dadkii ka dambeeyey. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa Abukaate Xasan Maxamed Sabriye oo ahaa la taliyaha guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaana isna uu u geeriyooday dhaawac soo gaaray. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in uu geeriyooday Cabdifataax Cumar Xalane oo dhanka nadaafadda maamulka gobolka Banaadir qaabilsanaa. Dadka dhaawaca soo gaaray waxaa ka mid ah agaasimihii qorsheynta deegaanka dowladda hoose Injineer Shuuriye oo markii dambe isna geeriyooday. Sabaax Cabdulaahi Asad, guddoomiyihii degmada Cabdicasiis, iyana waxaa lasoo warinayaa in ay ka mid ahayd dadkii ku geeriyooday qaraxa ka dhacay aqalka dowladda hoose ee kulanka degdega uu ka socday. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in uu dalbanayo baaris dheeraad oo lagu sameeyo ciddii fududeysay ama ka dambeysay weerarkaas, maadaama aqalka dowladda hoose ay tahay xarun aada loo adkeeyo amnigeedana loo sugo. Gudoomiye Mursal tacsiyen kadib waxa uu sheegay in loo baahan yahay in baaritaano dheeraad ah lagu sameeyo, halka gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdulaahi oo isna dalbaday in caafimaad degdega loo fidiyo dadkii waxyeeladu ku noqday qaraxaasi ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa wada baaritaano ku saabsan sida ay wax u dhaceen iyo in ay soo ogaadaan.
Isla wararkaas intaan ka bixin, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu magacaabay guddi loo xil saarayo sidii ay gurmad ugu sameyn lahaa dadkii dhaawacyada soo gaaray. Guddigan waxa uu ka kooban yahay 14 xubnood, waxaa ka mid ah lix wasiir iyo afar xildhibaan, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiga iyo xubno kale oo ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Guddoomiyihiisa oo ka mid ah dadka weerarkaas dhaawacyada kasoo gaaray ayaa ka dhaawacmay madaxa iyo caloosha, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Xubnaha shakhsiyaadka uu magacaabay ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka waxaa ka mid ah Cabdi Canshuur Xasan oo ah wasiir, guddoomiyena u ah guddigan, Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo ah wasiir, guddoomiye ku-xigeen ayuu guddigan u yahay, Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiir, iyana waa xubin, Axmed Cabdi Kaariye waa wasiir, isna waxa uu yahay xubin ka mid a guddiga, Maxamed Xayir Ibraahim waa wasiir ku-xigeen, waxa uu isna guddigan ka yahay xubin. Wasiirka lixaad waa Saalax Axmed Jaamac, waxa uu xubin ka yahay guddigan. Dhanka xildhibaanada waxaa ku jira Xildhibaan Maxamed Axmed oo guddiga xubin ka ah, Xildhibaan Maxamed Axmed oo isna guddiga xubin ka ah, Xildhibaan Cumar Waaberi, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, taliye xubin, Axmed Nuur Maxamed Cabdi, xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xubin, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir xubin, Ibraahim Cumar Mahad Alla, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir xubin, iyo Cabdi Baaruud, la taliye xubin ayuu guddigan loogu magacaabay, waxaana warqadda ku saxiixan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen saddex nin oo ajaanib ah oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland ayaa tan iyo wixii ka dambeeyay 12-kii bishan oo weerar uu ka dhacay magaalada Kismaayo waxay kordhiyeen howlgallada ay ka sameynayaan magaalada Kismaayo ee duleedkeeda. Ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo bandhigay sawirada saddexda nin oo ay sheegeen inay yihiin ajaanib, kuwaas oo u dagaalamaya Al-Shabaab, sida ay tilmaameen. Saraakiisha hay-adaha amniga Jubbaland ayaa sheegay in saddexda nin ay u dagaalamaya Al-Shabaab ay kasoo jeedaan dalka Tanzaniya. Saddexda nin ayaa lagu qabtay duleedka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay kula kulmeen ciidanka maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ma sheegin magacyada saddexda nin ee ay sheegeen in ay u dhasheen dalka Tanzaniya, kuwaas oo ay ku eedeeyeen in ay u shaqeynayeen Al-Shabaab. Saraakiisha amniga Jubbaland waxay tilmaameen in baaris dheeraada ay ku hayaan. Si kastaba, magaalada Kismaayo 12-kii bishan weerar ay ku dhinteen 26 ruux kuna dhaawacmeen tiro kale ayaa ka dhacay, waxaana weerarkaasi mas-uuliyaddiisa sheegtay Al-Shabaab. Dadka geeriyooday 26-kaas ka midkaa waxaa ku jiray toddoba qofood oo ajaanib ah, kuwaas oo u kala dhashay wadamada kala ah Tanzania, Canada, Ingiriiska, Kenya iyo Mareykanka. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno qodobka dibadda, Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha cusub ee UK iyo xafiiska la wareegay, waxaa loo soo dhaweeyey si ka duwan sidii loo soo dhaweeyey haweeneyda uu xilkan ka bedelay, Theresa May. Xubno taageersan Boris Johnson ayaa abaabulay kulan soo dhaweyn ahaa oo aqalka xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ku shaqeynayo ku qabtay munaasabad kooban oo ay soo abaabuleen xubnaha xisbigiisa Conservative-ka. Boris Johnson ayaa noqon doona ninka UK ku hagi doona qorshaha kabixitaanka Yurub, waxaase calaamad su-aal saaran si lamid ah haweeneydii xilkan kaga horeysay Theresa May inuu noqon doono iyo in kale. Warkii ugu dambeeyay xilligan waa naga intaa. Ha ilmaamin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka degdega iyo dhacdooyinka xilligan taagan.